Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa ambaba aan daaha ka qaadi doonaa qodobo xiisa badan oo guud ahaanba naga soo gaadhay Geeska Afrika. Sida uu fashiliyey ninka baraha bulshada in dhawaalaba haystay ee Nabad iyo Nolol, waa ninka lagu magacaabo Caliyare Cali, ayaa tilmaamaya ilaa iyo 50 kiis oo ay usoo gudbiyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ka cabanaya xaaladii ugu dambeeyey kiisaskaasi oo aan daawadayaal qeybtii ugu horreysay ee hordhaca ee baraha bulshada lala wadaagay oo aad la yaabi doontaan. Waxaa kaloo daawadayaal aan ku qada dhigi doonaa militariga dalkaasi Itoobiya, waa kuwa makalakayaaga loogu magacaabo, ayaa soo bandhigay cadeymo rasmi ah oo ah guulaha ay ka gaadheen dagaaladii ka socday waqooyiga dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan gobolka Amxaarada. Waxaana muuqaalo iyo weliba sawiro ay kasoo gudbiyeen burburinta xoogan ee loo geystay jabhadda Faana iyo weliba ciidamada Liyu Booliska. Dhanka kale, ceeb weyn ayaa dul hoganaysa dowlad deegaanka guud ahaanba, hadday noqoto dowladda, shacabka iyo weliba waxgaradka, gaar ahaan culimada Soomaaliyeed ee ku nool dowlad deegaanka Soomaalida. Iyadana ceebtaasi loo soo jeediyey waan idinla wadaagi doonaa hadduu Rabbi idmo. Dhanka kale, waxaan ku qadaa dhigi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo culimada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya ayaa guud ahaanba baaq caalami ah waxay usoo jeediyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba maamul goboleedyada, iyagoo tilmaamay in la kala dhex galo labada maamul, waa xoogaga SSC iyo maamulka Somaliland. Waxay kaloo sheegeen in dadka ka qaxay magaalada Laascaanood gargaar deg dega la gaadhsiiyo. Qodobadeenna ayay daawadayaal ka mid noqon doonaan hadduu Rabbi idmo. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan Yoweri Museveni iyo dowladiisa ayaa maxkamadayn doona laba sargaal oo looga shakiyey in ay sharqooleen ciidamadii dhowaan lagu laayo duleedka magaalada Muqdisho. Qodobada iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal ku qaada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxaa igala qeybgeli doona siyaasiga weyn, waa ninka lagu magacaabo Mahad Colaad, iyo weliba Shide oo asaga laftiisu ka faallooda Geeska Afrika, gaar ahaan dalkaasi Itoobiya. Balse daawadayaal, qodobada Etoobiya gadaal ayaanu hadduu Rabbi idmo kaga baahin doonaa, laakiin bal marka hore waxaan isdul taagi doonaa xogaha rasmiga ah ee uu soo bandhigay Caliyare Cali oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu culculus ee kooxda aan idhaahday amaba xisbiga Nabad iyo Nolol ee talada ay ka wareegtay sanadkii hore 2022-ka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed siraha ay fashiliyeen. Haddii aan kugu soo dhaweeyo Mahad Colaado, waxaa jirta in dee waxaa la damcay la aamusiyo ninka lagu magacaabo Caliyare Cali. Caliyare Calina waa warbaahin keligeed aba, sideedu sidiisuba warbaahin keligii u yahay. Marka dad aada u fara badan oo Soomaaliyeed baa ku xidhan warkaa laga dhagaystaa, waana nin inta badan la dhihi karo 100% waa nin daacad ah. Marka Caliyare Cali wuxuu tilmaamay inuu hayo 50 kiis oo ku saabsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Kiisaskaasi waa kiisaska saraakiisha, saraakiil xigeenada iyo kuwa ma garanaysaa dablayaasha iyo kuwa xog ogaalka awey. Wuxuu tilmaamay kiiska ugu horreeyay oo maanta soo bandhigay, adba waad aragtay. Kiiskaa wuxuu ka cabanayaa gaajada, mushaar la-aanta, duruufta, yacnihii dowladdiiba wuxuu leeyahay balaaya ku habsatay. Seed u aragtaa marka hawshaas?
Falagodow, aad ayaad u mahadsan tahay adiga iyo daawadayaasheenaba. Saad ula socotaba, Caliyare Cali wuxuu ahaa nin ka mid ah raggii hore ee Nabad iyo Nolol ahaa ee muxaafid weyn una dhowaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Waad ogtahay in xilkiisa laga qaaday. Hase ahaatee Caliyare wax fara badan ayuu og yahay oo uu qarinhayay, laakiin hadda waxaad moodaa in laga xidhay qaybtii bejkiisa uu ku lahaa oo wax uu kusoo qoray kuna fashilay dowladda ceebaha ay ku dhex jirto.
Laakiin Sultan waa loo soo celiyey hadda, ogow.
Oo banaanka uu ku dhigay.
Waa loo soo celiyey haddana.
Ha, waa loo soo celiyey, laakiin fashilkaa wuxuu ka bilowday wax muuqdo cad uu sheegay uu qariyey. Wuxuu sheegay nabadgelyada magaalada Muqdisho maalmahan laga dareemahayo inay ururka Al-Shabaab lacag la siiyeyba lagu bixiyeyba oo ragga u sarsay qaraxa naga daayay sifa ay dowladdu ay u fashilmin.
Waa ko.
Arrintii Caliyare uu ka dhawaajiyey ummadda dhan ee Soomaaliyeed way Yaa ku baraarugay.
Yaa ku baraarugay.
Waana ka hadalay ciidamada, waxaan ka hadalay wararkeena horaan ku sheegnay. Ciidamada Soomaaliyeed waa la beegsanaya. Kuwa si shirqool ah baa lagu laynhayo, intii howlgal loo diro ayaa haddanana ayagii qaybo kamida la kala jebinhayo, qaybbaa meesha lagu reebi yar, intii kalena waxa le duurka loo diraya, kuwabaa si mise waa ku dhacdo kale. Waxaa kaloo ciidamadu ay ka cabanhayaan Waxaa lagu magacaabo mushaar la-aan. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay caan ku tahay inay qeybta mushaaraadka bataatanba ciidamada ku adkayso. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ognahay hadda kahor waa ninkii dhahay $100 ninkaan qaadanayna guriga hooyadii ha aado.
Waa gartay.
Haddana halihii qaadhaanka ahaa ee wasiirkii ee maaliyadda Beyle uu ururo yaalay unbaa la siisiinayay.
Ko.
Halihii way dhammaadeen. Hadda mushaar la-aan bay ka cabanayaan ciidamadii. Waxaadna la socotaa sidii aan mar horeba ka hadalnay inay ciidamadii Haramcad, sida kuwa Gorgor, dhammaantoodba hadda ay mushaar la-aan uu soo wajahay. Xitaa kuwii dhibaato ay la soo deristaa ama dhaawacmaama inaan xitaa la ogeyn. Marka ciidamada waxaad moodaa daryeel la-aan inay u dhiman hayaan. Dowladdana waxaad moodaa inay ciidamada bataatanba dowladda hore ay tababartay inayba ka shakaysan tahayba, oy rabta booskooda inay ciidamo kala geliso.
Halka haddaan wax kaa weydiiyo, sow lama dhihi karo mar haddii uu Caliyare Cali waxyaabihii uu soo bandhigaya ay xaqiiqa noqdeen, kooxaha Al-Shabaab ee dhibaatada ku haya ummadda Soomaaliyeedna lacag la siiyey, ma u muuqataa barnaamijka nabadgelyada ee gobolka Banaadir ka jira inay dowladdu beecinaysay oo laleeyahay amni baa ka jira, amnigiina lacag baa lagu bixiyey?
Dowladdu waxay rabtaa ceebta ayada saaran iyo qaraxyada iyo ciidamadii oo ayaga dhexdooda islayn hayaba oo kontaroolada isku laynhaya, sifa ay fashilka oga baxdo in iyo horta lacagta ku bixisay oo ururka Al-Shabaab si hoose oo dadka shacabka aysan ogin bay oola heshiisay, lacagay siiyeen.
Mushaar la'aan.
Saas darteed dowladdu iyadu waxay iska duweysay indhaha shacabka ee ku taagan iyo dadka dowladda mucaaradka ku ah iyo indhahooda iska jeedinaysa. Marka saasay lacagta ku bixi. Caliyarana arrinta ayuu fashilay. Waxaa kaloo jirta oo la sheegay hub u socda ururka Al-Shabaab ayaa wuxuu kasoo degay dekeda Muqdisho, magaalada Muqdishona soo galay. Hubka waa la qabtay. Dowladdu waxay caddaysay inay hubka ay gacanta kuhays ay qabatay. Hase ahaatee hubkaa sawirkiisa maysa soo bandhigin. Dadkii lagu qabtay ee hubkaa wadayna magacyadooda iyo sawiradooda midna lama soo bandhigin. Saas waxaa marka meesha kaaga muuqata dowladdu inay si indirectiba iyada Shabaab ay isku dhex jiraan.
Oo la shaqaynayso. Ee aada iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa khabiir dhanka caskariga ah Mahad Colaad, dhanna ka ah siyaasi culus oo inta badan ka faallooda guud ahaanba Geeska Afrika. Dalka Soomaaliya ayaan ku dhex jiraa weli. Mahadow, waxaan rabnaa bal inaan iyadana dul istaagno. Waxaa jira bayaan ay maanta soo saareen culummada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool dalka Kenya, magaalada Nairobi. Bayaankaasi muxuu ku qotomay?
Culimada waaweyn ee ku nool magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, oo uu hogaaminaya Sheekh Umal iyo Sheekh Maxamed Shibili iyo Cabdiraxmaan Jiir ay kamid iyo rag kale oo fara badan oo culimo ay kamid yihiin, maanta waxay qabteen shir jaraa-id.
Waa gartay.
Waxayna ka hadleen dagaalka Laasacaanood ka socda. Waxay culimada bayaankii ay soo saareen waxaa kamid ahaa dowladda federaalka waxay u baaqeen in ay dadka shacabka ee tabaalaysan ay gargaar la gaadho. Waxaa kaloo ay u baaqaan dadka Soomaaliyeed ee dacalada adduunka ku nool ee Ilaahay wax uu siiyey, ayagana dadka shacabka in ayagana ay wax la gaadhaan. Maamul goboleedyadana way u baaqda. Dhammaan Soomaali weyn meel ay joogtaba, dal iyo dibadba, way la hadleen culimada. Ayagana guddi ayay iska dhex qabteen ee dhaqaale ururinhaya oo dhaqaalahaas oo dadka shacabka meesha ku tabaalaysan lala gaari doono. Siaad ogtahayba dagaalkan ilaa 5 biloodba hadda lugaha la qaryo socdaa. Intaa uu socdo dadkii shacabka ahaa ee magaalada ku noolaa Laascaanood waxay ku barakaceen baadiya, duurka iyo tuulooyin bay ku barakaceen. Dadkaas waxaa laga sheegahayaa macluul fara badan, inaysan daawo haysanin, inaysan biyo haysanin, in ay hoyga qoraxda iyo roobka meel ay ka galan aysan haysanin. Waxaa kaloo la sheegay dadka inay hadda macluul ay dilaacday oo dadkii sida daacuunka oo kale iyo xanuunka jadeecada ay dadkii shacabka ahaa carruurii ay ku wada dhaceen, dadkuna aysan haysanin wax taageero ah. Marka waxay ugu baaqeen beesha caalamka iyo hay-adaha deeqda bixiyaba dhammaan iyo dowladda Soomaaliya in gargaar lala bixiyo. Waxaa kaloo ay sheegeen dagaalka inaan weli guul laga gaadhin oo labada dhinacba mid hadda maanta guul ka gaadhay oo sheegan kara guul inaysan jirin. Saas darteed waxayna ugu baaqeen in dadka la kala dhex galo Soomaaliya, inkastoo laysku dayay in in badan dagaalkaa la joojiyo oo se lagu guul daraystay. Haddana culimada baaq waxay soo direen in bal dagaalka sifadii lagu joojin lahaa, dadkan gargaarna loola gaari lahaa ku tabaalaysan magaalada dusheeda ee masaakiinta.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Mahad Colaadow. Daawadayaal, waxay noo soo socdaa wararkii ku saabsanaa dalka Etoobiya, ciidamada militariga oo guul weyn ka gaadhay sida ay sheegeen ama baraha bulshada ay kusoo bandhigeen dagaalkii ka socday waqooyiga dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan gobolka Amxaarada, iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo culimo iyo caamaba.
Ceeb weyn dhex fadhiya, ayadana waan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu rabin, iyo qodobo kale ku saabsan dowlad deegaanka Soomaalida. Balse hal qodob baan rabnaa inaan ka horreysiino. Waxaad la socotaa in ciidamo yaana dhihina, laba sargaal oo Ugandhiisa loo duuliyey oo ka tirsanaa ciidamada AMISOM ee ku sugnaa dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho duleedkeeda. Ciidamadaasi maxaa oo la maxkamadaynayo dalka lagu maxkamaday, maxay ahayd?
Madaxweynaha dalka Uganda wuu hadlay.
Ko Yoweri Museveni.
Yoweri Museveni. Wuxuu sheegay dagaalkii ka dhacay Buulo Mareer in ciidamadiisi lagu jebiyey ee dhibaatada lagu geystay inay labadan sargaalba ay shirqoolka ay lahaayeen.
Ko maxay sameeyeen labada sargaal?
Labada sargaal weerarka markii lagu soo qaaday xerada ciidamada, labada sargaal waxay sameeyeen ciidamadii meeshii waxay labada howlgeliyey ee dagaalgeliyaasha ee xerada ugu waaweyn. Ciidankii meeshii ay howlgelin lahaayeen, dhufayska howlgelin lahaayeen, waxay dhaheen ka baxa, dib u baxa.
Waa gar.
Ciidamada dib baxay dheheen. Ciidankii markaa way wada kaceen oo gadaal bay u baxeen, dhufaysyadii ka baxeen. Ururka Al-Shabaab way ka faa'iidaysteen, ciidamadiina khalkhal baa ku dhacay, wayna kala carareen. Halkii baana ciidamadii aada loogu laayay, jab aad u fara badan iyo halka lagu gaadhsiiyey, oo madaxweynaha dalka Uganda uu inaba maalin kastaba wuxuu kusoo celiya bartiisa Twitterka, qodobkaasi kusoo celiya uu qoraa. Mar waxaan ognahay inuu dhahay ciidamada meesha aan geynin waxay ahaayeen iyo wardeyaal iyo xaaqimayaal iyo dad Iyo cunto kariyaal.
Iyo shaqaalayaal.
Hadda maanta wuxuu soo saaray inay haddanana labadii sargaal ee meesha ugu sarreysay inay ayagu ay dhibaatadanba ka dambeeyeen. Ciidamadaas wuxuu sheegay in ay 54 askari laga dilay. Waa suu asagu sheegtay, laakiin ururka Al-Shabaab waxay sheegteen 137 askari in ayagu ay dileen. Laakiin Museveni wuxuu sheegay jabka ciidamadiisa ku dhacay kadib in ay is-abaabuleen, rogaal celiyeen, xeradiina ay dib u qabsadeen, haddana ay xeradoodii ay ku sugan yihiin dhufaysidoodii. Waxaa kaloo uu sheegay labada nin ee sargaalka in la maxkamadayn doono, wixii sharciga uu ka qabana la marin doono. Talow buu waxaas dhahay mutoogan doona, muxuu samayn doona, mise xabsi daayin ku xukumi doona? Marka waxaad moodaa ceebta kasoo gaadhay ciidamadiisa dagaalkaas inuu Museveni la seexan laayahay oo iska dhaqayo.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa khabiir sare oo dhanka siyaasadda iyo weliba arrimaha militariga wax badan ka yaqaana, Mahad Colaad, oo inta badan ka faallooda dalka Soomaaliya, oo hadda kadib aan ku wareysan doono barnaamijyada ka socda amaan idhaahdee siyaasadda dalka Soomaaliya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Dhanka stuudiyaha waxaa haatan nagu soo biiray saaxiibkay ninka lagu magacaabo Shido, oo asaga laftiisu ka faallooda dalka Etoobiya. Bal Shidow, militarigu guul weyn bay kasoo hoyeen dagaalkii ay la galeen jabhadda Faano. Weliba muuqaalo kaniisadii maalinka dhowta aan shaacinay ee ahayd inay ka dhex dagaalamayaan qoladan, maxaan ku dhahay, kooxda Faano iyo ciidamada Liyu Bolis garabsanaya, inay ciidamadu gacanta ku dhigeen, maxaabiis bay soo bandhigeen, wax fara badan oo isku qofalan baa lasoo bandhigay. Maxaad warka haysaa marka?
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Farogodo. Golaha amniga qaranka dalka Itoobiya ayaa shaaciyey guulaha waaweyn ee ciidamada militariga dalka Itoobiya ay ka gaadheen dagaalka ay kula jiraan jamhadahan ka qarxay gobolka Axmaarada ee loo taaglayay. Ciidamada militariga Itoobiya waxay sheegeen ugu yaraan 200 oo fadhiisimo ama dhul godad waaweyn laga qoday, sida ay kaameeradu ku qabatay goobahan sawirada laga soo qaaday, dhul godow aada loo qoday oo hubka waaweynna lagu rakibay, oo ciidamadu ay muddo dheer dagaal kula jiraan, xataa ciidamada cirka ay ka qayb qaadanayeen, oo muddo dheer dagaal ka socday, inay ciidamada Itoobiya guulo waaweyn kasoo gaareen, ayadoo golaha amniga ay usoo bandhigeen shacabka dalka Itoobiya in 200 ee fadhiisin lagu burburiyay halkaasi, khasaare ba-anna loo geystay jamhadda. Jamhaddan waxay sheegeen inay tahay jamhadda Faana iyo jamhad kale oo cusub oo mar dhow lagu dhawaaqay. Waxaan wada ogsoonahay ninka la dhaho Eskinder Nega oo ah guddoomiye xisbigii Badarayska oo dhowaan dowladda Itoobiya ay xabsiga ka sideysay waqtigii xoogaga Tigrayga wadahadalka lagula jiray, saraakiil Tigrey oo lasii daayay, laba sargaal oo Tigrey oo lasii daayay waagaas, ninkii lala sii daayay Axmaarkaabuu ah. Ninkaasi markuu ku laabtay gobolka Axmaarada wuxuu bilaabay abaabul uu shacabka Axmaarada abaabulayo, uu leeyahay kaca dagaalama dowladda Itoobiya iska celi. Waa nin xag jir ah oo gebi ahaana kasoo horjeeda federaalisinka iyo dowladnimada, ra-iisul wasaaraha Itoobiyana ay si weyn iskugu dhacsan yihiin. Ninkaas ayay golaha amnigu ku xuseen inuu isagu mas-uul ka yahay jamhaddana uu hogaan ku hayo, waana jamhad cusub oo ka garab dagaalamaysa Faano. Goobahan hadda sida weyn loo beegsaday ee burburka weyn uu soo gaadhayna jamhadaas ayaa ka dagaalamaysa. Khasaare ba'an baa ka dhashay ciidamada Itoobiya, khasaare kasoo gaadhay, saraakiil baa halkaasi ku dhimatay. Welina dagaalku wuu socdaa, dagaalku weli wuu socdaa, dagaal lagu guuleystay oo lagu kala baxay ama la yidhi waa lasoo afjaray maaha. Sidoo kale waxaa xusid mudan kaniisad halkaasi ku taalay meesha la dhaho Jama, deegaanada saas oo magacyadooda magacyada inkaaran leh oo gobolka Axmaar, dhulka buuraleyda. Halkan ayaa dagaal culus ka kaniisada gebi ahaanba dhulka ayaa la jaray, saraakiil baa halkaasi ku dhumanaya xoogaga Faanaha oo difaac kaga jiray oo hub waaweyn halkaasi kaniisada dusheeda Kaniisada dusha ka fuuleen. Arba gaariyaha waaweyn ee tiknikada wada dowladda markay saa usoo gaaraanba way burburinayaan, halkaasi ka tuganayaan. Ciidamada waxa ay muddada dheer ugu qaadatay inay kaniisada iyo deegaankaasi galaan waxay ahayd hubka waaweyn ee kaniisada saaran ee lababa soo geli karinba, xataa lidka diyaarada meesha ku rakibeen. Dagaal aan waxba loo kala hadhno, khasaaro ba-an geys oo dowladda Etoobiya yaabtay ayaa meeshaas ka dhacay, oo dadka deegaanka Axmaaradu ay ayaguba ayba laba yaabeenba waxa meesha ka dhacay. Jabhadda Fano waa jabhad hub culus haysata, sidaan hore ku xusnaba. Jabhadani hubkii Tigrayga ayaa gacanta ku dhigtay, gobolka Tigrayga gashay.
Lagamana dhigin.
Lagama dhigin. Makale gashay, hubkay soo qaadatay, fadhiisimo bay dhulka buuraleyda ka samaystay. Dowladda Etoobiya mar kasta waxay dhahaysa hubka hala soo wareejiyo, way diidanaayeen. Hase yeeshee dagaalka in faraha lasula tagay waxaa keenay waqtigii ciidamada Liyu Booliska la hubka laga dhigo ayay ciidamada iyagu tageen, dagaalku halkaas ku qarxay. Marka faanihii dowladdu way sarkeen, wayna dagaalamayaan, wayna sii dagaalami doonaan. Qoladii guusha ay raacdaan halkan ka tabin doonaa.
Waad mahadsan tahay. Kolley dowladda iyo qoladan jabhadda ee Xabashidu isuma dhigmaan, waayo TPLF oo ka awood badnayd baabashidow iyada Waxdood ku dhacay waxaa weeye Ha, korneelka Abiy ana sideedaba hadda Maya,
Waxdood ku dhacay. Abiy maarta ka dhacay. Waaba dagaal ku dirsaaba. ninkan waxaaba la yiriba dagaalka uu ku miirsadaaba. Abiy Axmed waxaa la hadduun dagaal dhicin wuuba xanaaqsan yahay, xafiiska albaabka lagama furo.
May waka carcar buu wadaa. Midda kale, ninkan waxaa xusid mudan 1998-dii ilaa 2000 ninkan korneylnimada meeshuu ku qaatay waxay ahayd dagaalka Eritrea. Marka dagaalka Eritrea la geli la'yahay yuu ninkana guulo waaweyn ka soo hoyey. Korneylnimadana ma lazanaba waagaasi isagoo yaroo dhalinyaro ah. Marka ninkan ma aha nin sahlan, ma aha Corneel Abiye, waa nin culus. Qolada Xabashidana inuu dhagaha inuu dhegta ku dhufto in badan bay Etoobiya kharibeen. Aad iyo aad baan u taageersannahay, waana soo dhaweyneynaa inay dowladdu maarata qolada tallaabo xoog la ka qaado. Laakiin in maaragtay dowlad deegaanka uu aad maarata ugu soo daadguranaya ciidamadiisu, taas ayadaa waxaa weeye waa kaga soo horjeednaa. Waxaa weeye ra-iisul wasaaraha. Dhanka kale waxaan rabnaa bal ceebta weyn ee dul hoganaysa dowlad deegaanka Soomaalida, bal arrintaasi nooga dhac.
Dowlad deegaanka Soomaalida ceebtii ugu weyneed ayaa ka dhacday. Sida loo ogsoon yahay, deegaanka Soomaalidu 100% waa dad muslima.
Waa gartay.
Dadka muslimkaana waxay muslim ku yihiin inay walaala yihiin oo dhibkana isla qaybsadaan, wanaaggana ay isfaraan.
Waa saas. Almuslimu
Almuslim akhul muslim. Dadka muslimiinta intaasay walaalo ku yihiin. Sidaan wada ogsoonahay, gobolka Oromiya waxaa ka dhacay xasuuq bil'aantino aad u xun oo lagula kacay dadka muslimiinta, ilaa Addisaba laga bilaabo. Masaajiyo dhowr iyo labaatan ah lagu burburiyey, dad boqolaal qofaa lagu dhaawacay, ugu yaraan dad 20 qof ku dhowr ay ku dhinteen oo xabad nool nool lala dhacay. Dadweynaha Etoobiya inta qowmiyadaha dadka muslimka ku dhex nool yihiin, horta qowmiyadda keliya muslimka ee deegaan gaar ahle waa Soomaalida. Ayadoo dhan muslim, deegaanka dhan dadka jooga waa muslim.
Waa run.
In ya dee xalal qowleysato oo guryaha axmaarada, xaafadaha dharka dhaqda waxaan ka ahayn, dadka deegaanka waa wada muslim.
War hadda aad bay u yimaadeen.
Aad bay yimaadeen, laakiin dadka waa dad shaqo usoo tegey oo dharka dhaqayo, dadka musquulaha ka shaqeeya waay. Laakiin dadka deegaanka ee dhulka iyo guryaha iyo ciidda iskale waa dad muslimiin oo Soomaaliya.
Waa run.
Waxa la yaab kale ee caalamka indhihiisa ee dadka Itoobiyaanku ay qaadan waayeen waxaa waaye, maxay qowmiyadan muslimka ee ayadoo dhan wada muslimka mudaaharaada iska badaaba in masaajida looga duceeyo oo dowladda Etoobiya baaq loo diro. Waxaa jira golaha sare islaamka jira oo xataa guddoomiyahay leeyihin ay dowladda Etoobiya ay aqoonsan tahay oo hadlo oo luuqad kasta dowladda Etoobiya kula hadli karaa.
Dowlad deegaankana cudwi bay ka yihiin, xubin bay ku leeyihiin.
Xubin buu iyuu ka yahay. Xataa inuu ka hadlo oo dhobaa qaadir oo dadka muslimiinta ka xunaa dhibka loo geystay, dowladda Etoobiya arrintaas waa inay joojiso. Islaamku waa inay qudhooda cadaaladda ka shaqeeyaan, waa in dhibaatada la xaliyo. Gobolka Ormiya waa in baaq loo diro. Xataa siyaasiyiinta Soomaalida iyo kuwa kale ee muslimka sheegtaba hal qoloo ka hadasha waa la waayay. Arrintaas ceeb bay noqotay, muslimiinta dhexdooda khilaaf gelinaysaa, muslimiinta inayna isu daqanin bay khilaaf gelinaysaa. Dowladda deegaanka Soomaalida inayna dadka Itoobiyaanka ee muslimiinta ee gobolada kala jooga inayna u arkin dad wanaagsan ay meesha ku abuureysaa.
Ee aan kugu daray, waxaa la yidhi dhabuubka kowdhe.
Ko Gambeelaha.
Gambeelaha, Hararida, Benishanguulka, Oromada, Walaytada, Uraagada.
Benishangul. Walaytada. Wixii oo dhan mudaharaaday.
Wixii oo dhan way banaan baxeen.
Wakaas.
Soomaalidii
Dadkaas meesha ka daqadeen Soomaalidu way garan weyday.
Haye, Soomaalidii waxa weeye waa uma baxaysaba.
Waxaas waa cabsida xiniyaha dadkan laga siibay. Dadkanoo la garaaci jirin yaa la garaaci jiray. Marka dadkan Soomaalida waa layligay qaateen.
30 sano la garaacay.
30 sano la garaacay. Awrta Soomaalida ritiga rarowga karinla la dhahaa, karinle.
Kow.
Kurska qaybtan uu ka xoqmaa.
Waa
Marka wuxuu usha iyo nabarkii wixii lagu dhufta hargu kasii bixi, waa xanuunsan.
Awrtaa lagu xidhiidhiyaa.
Ha, karinla la dhahaa. Ritiga baarqabkaana jirkiisa ushmaba karisa, asagoo dhan waa susuubi.
Wuu kula dagaalamaya.
Dadkaasi susuubi bay ahaayeen. Dad waxaa baarku intaa la ekaaday inay mudaharaadaan, ciidamada Etoobiya la dagaalaan, dhagaxa gurtaan, koodii dhinta ay qaadaan, Ay tiigaaska dhex hordaan.
Waa run.
Waa dad nool oo weli dhacaan muslimiin ku jiro. Deegaanka Soomaalida rarow bay noqdeen, rarow dadkan. Maba waa aragtiga rarow marka fadhiisa lagu fadhiista kac marka lanu kaca. Marka haddii loo mudaaraado mudaaraadeen. Had maanta Abiy hadduu caawa ilaamiye in la mudaaraado oo dowladda loo mudaaraado, hal qof xaafadaha kuma soo hadhayo.
Tusaale maalinka dhawatay dee ciidamada
Waa kaad ogeyd gobolada dhan karkaarada jibsadeen, calanka lala ordi, habarta galgalan tallaaya ciidankayga waa ciidan awowyood iyo aabayowga soo xasuuqay iyo mudaharaadayaan. Muslimkii la kubsaday ee la laayay ee la xasuuqay hal qof oo u hadlay male. Marka waxaan leenahay rarow baa tihiin, rarowga Ilaahay naga bixiyo, waa inuu baar inay baxaan leenahay.
Laakiin hal nin baa ku jira.
Halkan Cali Shucaa halgamaaga.
Waka halgamaaga.
Cali Shucaa waa inaan meesha ku xusna.
Ninkaa culus.
Adeer, waxaan leenahay waad mahadsan tahay, nin baa tahay, cimrigaaga lagama faa'iidaysan, da'daada lagama faa'iidaysan, waqtigaan waqtigan kugu samey. Waxaa la yidhi ninka in adduunka nool maxaa aragti kugu laaban? Odaygan wuxuu arkay dadkan rarowgu la yaaban yahay. Marka Cali Shucaa waxaan leenahay dee Ilaahay Cimrigiisa Allah dheereeyo, janna firdaws kugu ducaynaa.
Cimrigiisa Allah dheereeyo. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Shide iyo weliba Mahad Colaad oo ka horeeyey oo ila faaqideeyey xagga iyo dhanka Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dib ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.